Mogta 5 bilood qarax ma jirin markaa loo keeno.
Maasha Allah, haa wallahi. Shacabkuna badbaada mug saaxiib.
Soo socda.
Inta aanan furin xirmada dulucda warkayga, marka hore waa sidee xaaladda cawayskii ee magaalada Muqdisho iyo ku dhiirashada bulshada ganacsiga iyo dukaamaysiga xilliga habeenkii ah?
Ani waxaan ku jiraa dadkii waddanka joogay muddadii oo kala duwaneed oo soo maray. Xilligan xilligii aan is leeyahay waa ugu fiicneed, ugu amni badneed. Ganacsigana xilligii hadda wuxuu ku jiraa kobac fiican. Dadku way ku dhiiranayaan guryo qurux badan, ganacsiga qurux badan, iyo dadkuna way waxyaabo badan ay daneyn jireen waa loo keenay. Marka ganacsigu fiican yahay.
Muqdisho gaar ahaan waqtiga habeenkii ganacsigeeda aada ugu fiican yahay. Waxaa arki kartaa dhalinyarada jaamacadaha oo badankood ayaga laftigooda go'aansada inay ganacsi sameeyaan waqtiyada habeenkii si magaalada kobaceeda dhaqaalaha kor ugu soo kaco. Habeenkii ganacsiga magaalada iyo maalintii xataa laftigeeda gelinka dambe waxay fududeysaa isku socodka magaalada, dadka inay soo baxaan magaalada usoo damaashaa tagaan. Annaga gaar ahaan dhalinyaro markaan nahay, dadka ama dibadda ka imaadaan ama gobollada ka imaadaan, waxaa fursad u siinaa inaan dhahno magaalada ganacsiga ka jiro, nabada ka jirto, isku socodka magaalada u fiican yahay. Qof laga yaabaa suuq meel kala joogo inuu inta isgoyska dabka ama Makal Mukarama u imaado ganacsi, qof kaloo Buulxuubi degan in waxaa laga yaabaa uu Kaaraan u aado ganacsi oo kale.
Yacni maanta Muqdisho waxay noqotay adduunyaday la tartamaysaa. Colow Mool oo kale markaa ka dukaamaysanayso waxaad moodaa Dubai inaad joogto. Amniga iyo ganacsiga waa isku xiran yihiin, sababtoo ah haddaan amni la helin ganacsi ma soconayo. Marka si amni loo helo waa inay ganacsatada canshuurta bixiyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka Banaadirna ay la shaqeeyaan.
Waa xilli dhexe oo habeen ah. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Muqdisho xilligan habeenkii xilliga aad doonto waad dukaamaysan kartaa, haddii aad tahay ganacsadana waad ganacsan kartaa.
Haddana waa ku soo noqday. Waxaan u jeedaa insha Allah horumar inay samaynayso, dhinaca ammaanka ha ahaado, dhinaca businesska ha ahaado. Laakiin halka arrin aan rabo inaan ku baraarujiyo waxay tahay, haddaysan dadka ganacsatada ah ee magaalada Muqdisho oo runtii laga qayliyey aysan u soo jeesan dalka inay wax ka qabtaan oo wax ka dhisaan, shilin dibad laga keenana laguma dhisi karo waddankan. Xoolo la soo bariyay ama international community ay keenteen laguma dhisi karo. Waxaa dhisi kara waddan, waxaa dhisa waa dadkiisa wey. Ganacsatada marka waa inay lacagta canshuurta bixiyaan, waa inay meesha ay alaaqale ay ku ganacsanayaan horteeda ay nadaafiyaan oy dhisaan oy hagaajiyaan, nin walba meesha ku ganacsan.
Aad iyo aad meel sare soo maraa. Magaalada waa nabad, dadka aad iyo aad u ganacsanaa, ganacsigana aad u wanaagsan yahay. Run ahaantii taasi ma jirto, dadka ganacsigana aad u socdaa, wax dhibaataana ma ku qabno, ganacsigeenu wuu horumarsan yahay, maasha Allah.
Isha ayaa markhaati ah. Tani waa Muqdishadii muddo badan maqribkii laga xiroon jiray, laakiin hadda maya. Waxaa jira goobo loo dhaclaysi iyo haasaawo tago xilliyada habeenkii ah oo ay dhallinyaradu ku caweeyaan dhiilo la'aan.
Caawa waxaa nasasha ku imid Beerta Nabadda. Sida aad u taqaanaan, Beerta Nabadda waa meel aad loogu soo dalxiisa. Markuu barbareemka kuugu furan yahayna aad tahay meel maskaxda aad ku dejisan karto. Waxaan aaminsanahay waxay ka mid tahay Xamar meelaha ugu dalxiiska badan ee loo imaado. Walaahi ammaanka magaalada aad u soo kabsanaya, sidii hore ma aha. Sidaan si ka wanaagsanaa rajeynaynaa inay sii noqoto insha Allah.
Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho 5ta sano ee ugu dambeysay aad buu u soo hagaagayaa, sare u socdaa. Ammaanka inta badan wuu fiican yahay. Degmooyinka 17-ka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho dadku way socdaalaan. Sidii horena aad ugu fiican yahay ammaanka marka loo fiiriyo 5ta sano oo la soo dhaafay wixii ka horreeyay.
Kaad anigoo ku faraxsanahay waddankeyga aan imid oo loo malaynaya Xamar sidays ahayn oo ka maqanaya magaaladan 30 sano oo haddana aan joogo 20 cisho oo farxad iyo wanaag aan ku imaaday. Aan ku faraxsanahay maanta waddankeyga Xamar aan joogo oo loo malaynaya waddamada kale laga cabsanayo Muqdisho lama tegi karo. Khalad ayay u fahansan yihiin waddamada Carbeed. Soomaaliya aaday u fiican tahay, Muqdisho wayna fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana kheyr ahayn kalama kulmin waddankeena. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu noo fiicneeyo, Ilaahay noo hagaajino. Waddankaaga wax kuu dhaama ma leh. Anagoo caruuraana laga kaxeeyey, maantana farxaddan iyo wanaaggan ayaa halkaan la soo kulumnay.
Waxaa jirtay xilli aysan kuu fudayn inaad u fiidsi tagto magaalada Muqdisho adigoo caafimaad qaba haddana haysta dhaqaale. Inkasta oo ay weli dadku dhiilo guud dhanka amniga qabaan, haddana waxaa jira ciidamo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa lagu arkayo magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah iyagoo mootooyin ku roondaynaya.
Magaalada Muqdisho waxay iska beddelaysaa meelo badan, waxaana taa daliil u ah ganacsiga xilliga habeenkii ah iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.